Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo maanta dib uga qarxay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo lagu wargeliyay inay gacanta ku dhigaan magaalada islamarkaana ay soo afjaraan ciidanka SSC iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda magaaladaas. Waa maalintii ugu dambeysay ee qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mooshin ka dhana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo gudbiyey gudoomiyaha golaha wakiilada beelaha gadoodsan ee ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaruhu cunaqabateynta uu saaray ee looga awrkacsaday ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya waxay xiraysaa garoomada diyaaradaha si looga mamnuuco dalka siyaasiyiin badan oo doonaya inay ka qayb galaan qorshaha ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana Axmed Madoobena waxay ka bilowday Jubbaland. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna dagaal culus ayaa maanta dib uga qarxay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba ay noqonayso maanta maalintii la qorsheeyey inay noqoto waqtiga kama dambaysta ah ee gacan ku-haynta magaaladu ay soo gasho ciidanka Muuse Biixi Cabdi ee muddada duulaanka ku ahaa magaaladaasi. Waxa uu horay maalin ka hor uu 2 maalin ugu qabtay taliska ciidanka, isagoo ku wargeliyey in 2 maalin gudahood lagu soo afjaro magaalada Laascanood, islamarkaana gudaha magaalada ay ciidamadu galaan oo ay ka saaraan jabhadda SSC iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda hubaysan ee gacanta ku haya Laascanood. Madaxweyne Muuse ayaana ku wargeliyey taliska ciidanku inuu qaado waajibaadka ugu adkaayo howlgal dagaal oo culus, islamarkaana guud ahaanba lagu sifeynayo gacan ku-haynta magaaladana ay kula wareegayaan. Howlgalkaas ayaa noqonaya midka ugu culus ee lagu qaado maanta, waxaana sidoo kale jira gurmadyo culus oo ka yimi beelaha kala duwan ee deegaanada Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu soo daabulayay gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada ciidan fara badan, kuwaasoo loogu talagalay inay gudaha u galaan magaalada islamarkaana ay qeyb ka noqdaan duulaanka culus ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qorsheeyey in lagu qaado magaalada. Waxaa sidii caadiga ahayd ay ku bilaabeen magaalada duqeyn iskugu jirta hoobiyaasha iyo sidoo kale hubka artilariga oo lagu garaacayo goobahan dadka shacabka ay degan yihiin ee magaalada Laascanood. Somaliland ayaa xalay ka carootay in calanka Soomaaliya lagu sharaxay derbiyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan, iyadoo weliba sidoo kale lagu wargeliyey in wadooyinka lagu sharaxay calanka Jamhuuriyadda, magaca SSC iyo sidoo kale in Khaatumo ay noqotay calanka labaad ee suran halkaasi. Iyadoo taa laga duulayo ayaa la bilaabay qorshaha ugu dambeeya maanta, waana mid ay taliska booliiska, taliska ciidanka militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka qalabka sida ay xalay isku dhaarsadeen in ay dagaalka ku qabsadaan magaalada oo ay burburiyaan, islamarkaana cid walba oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa noqon doonta dambiile maadaama calanka Soomaaliya lagu arkay. Waxaana sidoo kale qorshuhu yahay in guud ahaanba isirsifeyn lagu sameeyo ciidamada iyo dadka deegaanka ee ku sugan aagaasi. Dadaaladan ay sameynayaan ciidanka Somaliland ayaa waxaa qeyb ka ah in afar jiho laga weeraro mar kale magaalada, islamarkaana la sameeyo qorshayaal kale oo ciidan oo ku aadan in afarta jihaba laga duqeeyo magaalada iyo in la bartilmaameedsado goob walba oo loo arki karo inay ku sugan yihiin shaqsiyaadka muhiimka u ah bulshada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood iyo dadaalada ka socda. Dhinaca kale, ciidan fara badan oo ka tirsan Somaliland ayaa dul fadhiya deegaanka Yagoori, iyadoo la aaminsan yahay in halkaasi ay doonayaan inay weerar ku qaadaan si ay u cagta u mariyaan dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanadaasi. Dhinaca kalena waxaa soconaya guluf iyo gurmad ay sameynayaan dadka deegaanka. Mooshin ka dhana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana cabashadu ay tahay mid loogu arkacsaday in beelo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ay dowladdu go-doomisay, islamarkaana ay ugu tala gashay in ay gaajo u la-daan. Sida ku cad war ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, mooshinkani waxaa keenay xildhibaano kasoo jeeda deegaanada gobolada bartamaha Soomaaliya, waxayna ka dalbadeen ra-iisul wasaaraha waxayna ka dalbadeen gudoomiyaha golaha shacabka inuu tillaabo ka qaado ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa, taliska ciidanka difaaca, kuwaasoo ku eedeysan inay go-doomin kusoo rogeen.
qaar ka mid ah deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, iyagoo xildhibaanada cabashada gudbiye ay sheegeen in beelo gaar ah la doonayo in la go'doomiyo, islamarkaana loogu talagalay in raashinka iyo cuntooyinkaba laga jaro dadka si ay gaajo ugu la-daan. Waxaana arrintaasi sheegay inuu ka falcelinayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo guddi gaara u xil saaray inay baaris ku sameeyaan godoominta lagu soo rogay dadkaasi iyo sida loo badbaadin karo qaar ka mid a shacabka beelaha dega gobolada bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirkiisa gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo sidoo kale kan gargaarka ayaa loo yeeri doonaa, islamarkaana su-aale laga weydiin doonaa, iyadoo si gaar ah arrintan ay u quseyso wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka militariga, kuwaasoo ka mid a amarbixiyaasha ugu horeeya ee xagga difaaca marka laga soo tago madaxweyne Xasan Sheekh. Villa Soomaaliya ayaa xiraysa garoomada diyaaradaha iyo dhaqdhaqaaqyada guud si looga hortago in siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka dibadiisa ku sugan ay dib ugu soo laabtaan waddanka, qeybna kaga noqdaan dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan muddo kororsiga, islamarkaana ay kasoo horjeesteen dhinacyo kala duwan oo ka tirsan siyaasiyiinta sida weyn u diidan in muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka. Mas-uuliyiinta sida gaarka ah looga hor istaagi doono garoomada diyaaradaha ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale, kuwaasoo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, qeybna ka qaadanaya qorshaha badbaadada cusub ee xilligan uu hogaanka u haya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo weliba ay jiraan dadaalo kale oo ay sameynayaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, kuwaasoo doonaya inay culeyska ka rogaan dowladda dhexe si aynan siyaasiyiinta mucaaradku fursad ugu helinin ay ku weeraraan dowlad goboleedyadooda, maadaama ay isku xiran tahay xeelada muddo kororsiga ee la sameeyey. Waxaana soo ifbaxaya in garoomada diyaaradaha iyo maamuladooda iyo hay-adaha shirkadaha diyaaradaha intaba lagu wargeliyey inayna soo qaadi karin siyaasiyiinta magacyadoodu ay ku xusan yihiin liiska loo gudbiyey, iyadoo lagu wargeliyey in shakhsiyaadkaas xitaa haddii ay soo dalbadaan inay dalka soo galayaan ay tahay in ay kusoo galaan amar ka yimaada wasaaradaha iyo sidoo kale xukuumadda intaba, iyadoo laga fogaanayo tab walba iyo qaab walba oo ay kusoo geli karaan dalka. Waxaa la aaminsan yahay in qorshahan uu yahay mid looga hortagayo in ay dalka soo gaaraan siyaasiyiintan ka imaanaya dalka dibadiisa, maadaama dagaalada siyaasadeed adag ay kula jiraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana wararku tilmaamayaan in uu arintaasi ka gadoodsan yahay, islamarkaana uunan si rasmiya u taageersanayn, maadaama uu dareensan yahay in mar walba ra-iisul wasaaraha xilka laga qaadi karo si loo saxo danaha gaarka ah ee la leeyahay iyo sidoo kale laysku waafajiyo rabitaanka qaar ka mid a siyaasiyiinta cusub ee loo arko inay ka shaqeynayaan danaha Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo looga soo horjeeda Axmed Madoobe ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee galbeedka dalka. Wararka ugu dambeeya aanu helayno ayaa tilmaamaya in Cabdirashiid Janan uu ciidanka ugu badnaa iyo sidoo kale maleeshiyaadka ugu badnaa buu abaabulkooda ka bilaabay deegaanada gobolka Gedo, halkaasoo ay kusii aruurayaan qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwan ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Kadib markii guddoomiyaha gobolka loo magacaabay Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa waxaa soo ifbaxay in jamhadaha Cabdirashiid Janan ay dib isku abaabulayaan, islamarkaana ay kasoo baxeen meelo kala duwan oo markii hore fariisimo u ahaa, iyagoo weliba xoogooda iskugu geynaya aagga degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xeeran, sida inay sidoo kale usii gudbayaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasoo fariisin weyn ay ka sameysanayaan Dolow iyo meelo kale. Xogaha la helaya ayaana sheegaya in ay sidoo kale bilaabayaan qorshahooda ay kaga soo horjeedaan in diyaarado ay ka degaan deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolka Gedo, sababo la xiriidha inay ka hortagayaan isku day walba oo Axmed Madoobe waagaasi ku geynayo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha uu soo magacowday Cismaan Nuur Xaaji, oo markaan dib ula shaqeynaya Axmed Madoobe, islamarkaana la doonaya in loo adeegsado Jaranjarta lagu fuulayo gobolka Gedo, islamarkaana noqon doonta midda ugu adag ee hor istaagta siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwan ee isku haybta ah ee uu ugu horeeyay Cabdirashiid Janan dhaqdhaqaaqa ciidana ka wada gobolka. Waxaa qorshahan gacan ka geysanaya ciidamada Kenya oo la filayo inay guddoomiyaha cusub ay geeyaan magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena ay usii dhaqaajiyaan magaalada Garbaharey iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Axmed Madoobe ayaa heshiisa la-aan waxa uu si toosa gudaha ugu galaya gobolka Gedo oo muddo dheer go'doonsanaa, islamarkaana maamulkiisa siyaasiyiin kasoo horjeeda ay ku sugnaayeen, balse waxaa abaabul looga soo horjeeda wada Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Senator Fartaag oo ah isna shaqsiga kale ee doonaya in uu noqdo bedelka madaxweyne Axmed Madoobe una taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. Gudahaan daawadantaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay dhambaalka wararka. Follow gare oo share gare muuqaalka, la wadaag saaxiibada oo ku mahadsan tahay daawashada ee socodka wararkeena. Nabadgelyo.